Waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid ah qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo xiran iyo ciidamadii ugu badnaa oo lagu soo daadiyey wadooyinka xilli dadka shacabka ay ku jiraan diyaargarowga ciidda. Haddaba maxay tahay sababta loo xidhay wadooyinka? Warkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Laamaha amniga ee ka howlgala garoonka weyn ee Aadan Cadde oo xabsiga u taxaabay mas-uuliyiin iyo weliba saraakiil la sheegay inay malaayiin lacaga ay ku dhacayeen warqado been abuura, iyo musuq maasuqii ugu weynaa oo lagu eedeeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Falcelin xoogan oo ka dhalatay magacaabis nooc cusub oo uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin si weyn uga falcelisay magacaabista uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya weerarkii qaraxyada ku bilowday ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Budbud iyo weliba xildhibaan Yaasiin Farey oo ku sugnaa goobta islamarkaana ka warbixiyey qaabka ururka Al-Shabaab ay u weerareen deegaankaasi iyo weliba khasaaraha ka dhashay. Gacan ku haynta deegaanka Budbud ee ay soo weerareen ururka Al-Shabaab iyo jabka loo geystay kooxahan khawaarijta ee weerarka kusoo qaaday saldhigyada ciidamada dowladda. Waxaan guud ahaanba warkan idinku soo gudbin doonaa howlgallada ka socda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo deegaanada laga qabsaday ururka Al-Shabaab iyo xogihii ugu dambeeyey iyo xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Barnaamijka waxaa qaybiga laha saaxiibka Wacane oo soo indhendheeyey xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxaana uu soo dhawow. Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho waxa ay xidheen wadooyinka waaweynaa ee magaalada Muqdisho xilli dadka shacabka ay u diyaar garoobayaan munaasabadda ciidda ee maalinta beriya la filayo inay noqon doonto. Ciidamadu waxay si toosa ula wareegeen oo ay xidheen oo gebi ahaanba ay joojiyeen isku socodka wadada weyn ee Maka Almukarama, wadada ee ah wadada weliba ugu saxmada badan, wadada kilometer 4 iyo wadada Soobe oo iyadana kamid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Bal maxay tahay sababta ciidamada dowladda federaalku ay u xidheen iyadoon weliba lasoo wargelinin dadka shacabka xilli lagu jiro maalin laysku diyaarinayo maalinta farxadda badan ee Ciidulfitriga?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Santago. Ciidamo aan haybtooda la garanayn loona malaynayo ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ee dhowaan lagu wareejiyay amniga guud ee magaalada ayaa inta badan xidhay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Lama garanayo ujeedka ciidamadu ay wadadaasi u xidheen. Wararka qaar ayaa sheegaya inay jiraan khataro ay helayaan ama markaas digniino ee la xidhiidha dhanka amniga oo markaasi ay helayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan la wareegay amniga magaalada Muqdisho. Khatarahan ayaa la sheegay in ururka Al-Shabaab qorsheynayaan weeraro ay ku qaadaan xarumaha dowladda, gaar ahaan madaxtooyada iyo weliba sidoo kale qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Arrintaasi awgeed, markay heleen warbixinada sirdoon ee la xidhiidha inay ururku weeraro qaadayaan maalinta ciidda iyo weliba maalmaha markaasi lagu jiro Ciidulfitriga, ayaa gebi ahaanba haatan u muuqato mid markaasi ay ciidamadu arrintaasi ka hortegayaan. Waxaana la xidhay wadada kilomitr 4 Soobe oon ognahay wixii ka dhacay labadii qarax ee ugu dambeeyey, iyo weliba sidoo kaleeto wadada Makaal Mukarama oo ah wadada ugu saxmada badan ama markaasibaa wadada loogu isticmaalka badan yahay. Shacabka magaalada Muqdisho u diyaargaroobaya Ciidulfitriga ayaa gebi ahaanba, Santago, haatan aada uga walaacsan xidhitaanka wadooyinka waaweyn ee isku xidha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba xaafadaha markaasi ama degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxayna arrintan u muuqataa, Santago, mid gebi ahaanba caqabad ku noqon doonto isku socodka shacabka iyo weliba farxaddii shacabku ay ka rajeynayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale, Santago, soo baxaysay in ciidamada ammaanka ee horay ee markaasi u maamulaya amniga magaalada Muqdisho iyo kuwa gobolka Banaadir iyo weliba kuwan hadda dhawaan la wareegay aysan isku fiicnayn, oo xogaha ee la xidhiidha argagixisada iyo weliba goobaha markaasi weerarka lagu qaadayo aysan gebi ahaanba xogaha iska wareersanin. Marka arrintan markaad fiiriso, waxa arrin markaasi u muuqato in ciidamadu ay digniino kala duwan heleen iyo weliba sidoo kale khataro markaasi la xidhiidha inay ururka Al-Shabaab weerar ku qaadi karaan xarumaha dowladda iyo weliba sidoo kale gaar ahaan madaxtooyada iyo weliba goobaha markaasi dadku ay inta badan iskugu yimaadaan. Waana midda keentay in ururka Al-Shabaab markaasi ay qorsheynayaan waayadii dambe, maadaama ay kusoo jabeen dhammaanba furmihii dagaalka lagula jiray, iyadoo weliba Shabaab fara badan la sheegay inuu soo galay magaalada Muqdisho, ciidamada ammaankana ay ku khasbayiin inay ka hortagaan weerar kasta oo ururka Al-Shabaab ay markaasi ka fulin karaan gudaha magaalada Muqdisho, maadaama ciidamadan ay yihiin ciidamo loo soo carbiyey ee markaasi inay ka hortagaan khataraha la xidhiidha argagixisada iyo weliba weerarada markaasi lagu waxyeeleyn karo shacabka iyo weliba muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Wagaag, shacabka magaalada Muqdisho waxa ay ka cabanayaan oo ay sheegayaan in dowladda federaalku aysan marar badan sidan oo kaleeto ay wadooyinka u xidhatay iyadoon wargelinin oo shacabka aan lagu wargelinin. Maxay tahay sababta dowladda federaalku ay u wargelin weyday shacabka oo ay ugu sheegi weyday inay wadooyinkaasi laga bilaabo saacadahaas ama taariikhdaasi ay xidhaan doonaan?
Santago, horta shacabka iyo weliba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir.
Gaar ahaan magaalada Muqdishoba waxaan ognahay inay dhibaatooyin iyo weliba sidoo kale tacdiyooyin kala duwan ay la kulmaan xilliyada ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda amarada ka soo baxaya lagu xidho wadooyinka magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay iyada laftirkeeda dhibana u tahay haddii mas-uul uu imaado waa inay amnigiisa ay xil saar ay ka yacni ay xil weyn iska saarto oo xidho wadooyinka waaweyn. Waxaan ogeyn shirkii aan muhiimka ahayn ee iskaga yacni ay kasoo qayb galeen madaxweyneyaasha sida Kenya, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia iyo weliba sidoo kaleeto madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, in loo xidhay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, 2 maalmoodna ay xidhnayd oo shacabku dhibaatooyin kala duwan ay halkaa ku qabeen, xataa garoomadii la xidhay. Marka dowladdu haddii mas-uul soo booqanayo magaalada Muqdisho iyo haddii uu ka baxayaba, waxaa khasab markaasi ku ah dowladda federaalka Soomaaliya inay xidho wadooyinka, islamarkaana ay ciidamo fara badan soo dhoobto dhammaanba wadooyinka xilligaasi ay isticmaalayso dowladda. Marka waa arrin markaasi qaybka sugidda amniga iyo weliba sidoo kaleeto ka hortagga weerarada ay geysanayaan ururka argagixisada ee Shabaab.
Ciidamada booliska ee ka howlgala garoonka weyn ee Aadan Cadde ayaa xabsiga u taxaabay saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin musuq maasuq iyo wax isdabamarin ka waday gudaha garoonka. Mas-uuliyiinta la xiray ayaana waxaa lagu eedeeyey in ay qaarkood wateen warqado been abuur ah oo dadka ay dhaqaale kaga ururinayeen gudaha garoonka. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa isa soo tareeyey eedeymo loo jeedinayo mas-uuliyiin sarsare iyo weliba saraakiisha ka howlgasha gudaha garoonka oo markaasi lagu eedeynayay inuu musuqi ugu weynaa uu halkaasi ka jiro. Mas-uuliyiinta ay boolisku xabsiga u taxaabeen ayaa la sheegay inay ahaayeen saraakiil sarsare oo markaasi ka tirsan laamaha amniga iyo weliba mas-uuliyiin kaleeto oo markaasi ka tirsan xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana halkaasi ka waday musuq maasuq, wax isdabamarin iyo weliba warqado buugag forgery ah oo beena oo markaasi ay dadka shacabka ay dakhli iyo lacago kaga urursanahayeen. Waxaana la sheegay in shabakadani ay ahayd shabakad ballaadhan oo markaasi ay laamaha amnigu ay weli ku daba jiraan xubno kaleeto oon weli gacanta lagu soo dhigin, islamarkaana ku sugan gudaha garoonka, sida ay booliska hadalka u dhigeen. Booliska ayaa sheegay in xubnahan hadda la qabtay iyo weliba kuwa lagu daba jiraba lagu wareejin doono xeer ilaalinta, islamarkaana ay geyn doonaan goobaha markaasi lagula xisaabtamaya ee cadaaladda lagu marinahayo. Waana mid ka mid a musuqmaasuqii lagu eedeynayay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi lagu eedeynayay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi musuqii ugu weynaa ay geysatay muddada sanadka ka yar ee markaasi ay jirto. Dhanka kaleeto, dagaal xoogan oo qaraxyo ku bilowday iyo ururka Al-Shabaab shalay ku qaadeen deegaano hoos taga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Budbud oo maalmo ka hor ururka Al-Shabaab laga xoreeyay, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwa macawisleyda ay ku lahaayeen fariisiimo looga duulahayo goobaha ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanadaasi. Ururka Al-Shabaab ayaana weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaanka Budbud, waxaana xogtaasi oo faahfaahsan aan ka weydiinay saaxiibka waxaana mar labaad soo dhawow. Deegaanka Budbud shalay galabtii waxaa ka dhacay weerar qaraxyo ku bilowda ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen, halkaasina waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay Xildhibaan Yaasiin Farey iyo weliba mas-uuliyiin horkacayay dagaalkan ururka Al-Shabaab lagaga sifaynayo guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Bal khasaare intee dhan ayaa ka dhashay, sideese uga warbixiyey Yaasiin Farey?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Santago. Weerar markaasi qaraxyo ku bilowday ayay ururka Al-Shabaab shalay galabnimadii abaara 9-kii ee galabnimo ay ku qaadeen magaalada Budbud ama deegaanka Budbud ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu u diyaarsanaa inay weeraro kala duwan ay markaasi ku qaadaan goobaha ururka Al-Shabaab ay kaga sugan guud ahaanba gobolka Galguduud. Waayadii dambe weeraro isdaba jooga ayay markaasi qaadayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu baacsanayo ururka Al-Shabaab. Taasi ayaana keentay inay ururku laftirkooda ay iyaguna qaadaan weerarada gaadmada ay u geysanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed goobaha ay ku suganayeen. Dabcan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u diyaarsanayeen weerar kasta iyo weliba markaasi shirqool kasta oo ay dhigi karaan ciidamada ama ururka argagixisada Al-Shabaab ee laga taagroonaaday guud ahaanba gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaana khasaarahaasi uu noqday mid aad u yar, walow ay jiraan burbur xoogan oo soo gaadhay dhanka gaadiidka ay ciidamadu ay wateen, sida uu sheegay Yaasiin Farey oo la hadlay mid ka mid a warbaahinta Soomaaliya. Dhinaca kaleeto waxaa ayadnana jirto in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed weerarkan wejiga labaad ee lagu baacsanaya ururka Al-Shabaab ay qaadeen in markaasi jab xoogan lagu gaarsiiya ururka Al-Shabaab, ooba keentayba inay ururku intay hubka ku wareejiyaan shacabka ay dhahaan nooga ergeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada markaasi huwantaa ee soo socda ee dagaalka kula jiro ciidamada ururka argixisada Al-Shabaab. Dhinaca kale ururka laftirkiisa, Santago, waayadii dambe waxaa iyaga laftirkooda ku imaaday tafaraaruq iyo weliba sidoo kale in ay ayaga laftirkooda iska horjeedsadaan oo isdagaalaan. Taasi laftirkeedana qayb.
Ayay ka tahay jabka xoogan ee soo gaadhay ururka Al-Shabaab.
Dhanka kaleeto, falcelin xoogan ayaa ka dhalatay magacaabis nooc cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu sameeyey maalintii shalay ahayd ee Arbacada ahayd, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey loogu eedeynayey in uu tira aad u badan oo horey aan u jirin oo ergeyo gaar ah uu magacaabay, kuwaasi oo la tashi iyo weliba uusan ka samaynin ama uusan ku salayninba habka waxqaybsiga awoodaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamul goboleedyada ayaana ku eedeynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu magacaabista tirada badan ee uu magacaabay ay dhammaantood ay yihiin hal qoys oo markaasi ku qoysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana magacaabista ergada tirada badan ee uu magacaabay uu ka mid yahay ergeyga abaaraha, ergeyga musiibooyinka, ergeyga dib u heshiisiinta, ergeyga iyo wadahadalada Somaliland iyo weliba Soomaaliya, iyo ergeyga caruurta iyo weliba xuquuqda dhallaanka. Ergeyo aada u tiro badan ayuu madaxweynuhu magacaabay, kuwaasi oo dhammaantood la sheegay inay kasoo jeedaan qoyska madaxweynaha, islamarkaana uusan ku qaybinin xataa hab magacaababe habka waxqaybsiga awoodaha ee maamul goboleedyada iyo weliba habka 4.5-ka ee Soomaaliya ay wax ku qaybsato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa tan iyo maalintii kursiga uu imaaday waxa uu magacaabay in ka badan dhowr iyo toban ergo oo markaasi dhammaantood la sheegay in ay yihiin isku hayb, islamarkaana ay yihiin mas-uuliyiin si aada ugu dhow qoys ahaan iyo weliba siyaasad ahaanba, iyadoo madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya madaxweynaha ay ku tilmaameen madaxweynihii ugu qabyaalada badnaa tan iyo madaxweynayaashii soo martay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo dhanka kalena 24-kii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada ay qabsatay magacaabistii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalayta magacaabay Marwo Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf oo markaasi uu magacaabay ergeyga gaarka ah ee xuquuqda caruurta iyo weliba soo galootiga. Madaxweynaha ayaana weli waxa uu wadaa magacaabista ergada iyo weliba xilal aan horay uga jirin dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo weliba cidhiidhi geliyey wasaaradihii markaasi ku shuqul lahaa iyo weliba wasiiradii shaqadooda ay ahayd shaqooyinkan iyo weliba ergadan markaasi uu magacaabayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kaleeto, khilaafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha iyo weliba qaar ka mida wasiirada ayaana cirka isku sii shareeraya kadib magacaabistii tirada badneed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay, iyadoo weliba wasiir walbaba uu ku laran yahay ergey gaar ah oo ka amar qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana midda khilaafka sii xoojinaysa u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawadayaal, wixii kasoo kordhay wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe intaan ku kulmayna waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.